Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Kayf Bashiir. Waa aniga, waa Kayf Bashiir. Asxaabta, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Ana sidoo kale maanta iyo video kale cusub ayaan dhanaa maqnaa, waa iska mashquule, sorry asxaabi. Hadda dib usoo laabtay. Videogan xitaa aan hadda soo dhigayo adi isbuucya kasoo wareegatay, mashquul adduun leh iska keeg aa iska galay, marka hadda soo dhigay, marka raali noqda. Waxaan rajeynaya inaa sideed hore kusoo laabto hadda iyo muuqaalo cusub waxaan rajeynaya inaa idin keeno insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ahaa dhalasho walaalihii u sameynayay. Marka waxaas dhehaya asxaabtaada lasii wadaag. Marka waxyaabahaasi sameyn, waxyaaba yaraa iska sameeyey, laakiin waa kan waa ila soo wadaagay, inaa ka heli doontiin aan rajeynayaa. Meeshan waxaa kusoo waxaysanayaa, waxaa rabaa inaa cream aa ku qasto. Creamka wuxuu ka kooban yahay baashan, supermarket kasta waa ka heli kartaa, dhaladaasi ku jirtaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsada meesha farmaajo waaye, farmaajo oo hal wareega dhan soo fiiqa kusoo darsaday. Sidoo kale waxaa isticmaalaa qashto. Baasha koowaad aa isticmaalaya haddaa haysanin, bedelkiis farmaajo le u badsan kartaa, dhib malahan. Sidoo kale hadda whipping cream aa isticmaalaya. Sidoo kale waxaa kusoo darsada condensed milkiga, caanaha macaan saa u taqaaniin. Caanaha macaan aa kusoo darsaday. Kadib intaana intaa qabtay aa makiinada u daaray, si fiican aa rabaa inay isku dhex qasmato. Marka cream waaye, marka creamkii buskudkeena waxyaabaha ku waxaysan lahaa dhan waaye. Marka meeshan waxaa igu waxaysan waxaa waaye buskud aa soo jijibiyey, aa soo shiiday, mise soo jijibsan kartaa caadi. Buskud aa soo shiiday iyo saliid yar aa isku daray. Marka meesha ku yara dhajiyey xoogaa inuu waxaa la rabaa ku dhegnaado. Wax walbo xoogaa waa nii soo yara gaagaabinaa. Muuqaaladan badanaa YouTube-keega way ku jiraan. Creamkii waxaa waxaynaya dhan waa ujeediin, waa ku wada waxaynayaa, sidana ugu sumaya asa ugu horeeyaba. Hadda waxay ahayd markaan hawshan bilaabaya, duhuradii markii xoogaa laga yara baxay ahayd. Marka kaas wixii ugu horeeyaa sameeyey kanuu ahaa fridge-ka iska geliybo. Fridge-ka waxaa gelinaya qaybta dhagaxa, saacad, 2 saac, 3 saac iskaga jiro. Waxaa la rabaa asoo adag inaa hadhow kasoo bixisid. Marka xoolahan waxyaabahan camal aa sameynaysid, waxaa fiican aa si u hormarisid, aa frinjeerka iska gelisid. Marka maan duubin qayb kale, laba qeyba ka kala dhigay. Qeybna cadaankiyaa waxeynaya waaye, qaybna waxaa ku daray kawkaw yar waa ku daray. Kadib makiinada u yara daaray, waa tanaabo. Mise waxaa iskaaga hormariyey kuwa kale caadi waaye. Waxyaabaha fridge gelinaysid mar walba la hormariyaa. Hadda markaa saas ku waxeeyey, meeshaan waxaa ku waxeysanaya latus buskudka oo latuska aa soo shiiday, asigana aa geesaha dhan lagu waxeynaya. Latus buskudka ku daray, korna sharxaadaas uga dhigay. Kadib fridge-ka iska geliyey. Kadib meeshaan waxaa ku qasanayaa waxaa waaye fooliyo yaraa rabaa inaad samaysto. Sambuuska fooliyadiis lee sameysanaya, waa bur iyo cusbo iyo biyo lee waa. Meeshaan sambuus oo chocolate aa sameynaya, maaragtay weli sambuus oo chocolate ah oo dhexda shukulaato iyo waxaas laga gelinayo iyo loos, waa arkeenaa, aad u macaan badan yahay, inaad tijaabisiinaa rajina. Hadda marka burkii marka waxaa ku daray, waxaa waaye sida fooliyada le u qaseysaa, fooliyo leeba laga rabaabo, waa cusbo iyo biyo iyo bur iyo saliid yar, intaas isku xashay. Kadib waa kanaa, waa ujeedin. Kadib waa soo kuuskuusay, waa boobsiinoyaa, hoola ii taalo, waa iska boobsiinoyaa. Waxaa rajeynaa soo dhammaystiran xitaa mar inaa muuqaalka soo sameynaa insha Allah, hadaa kan ku fahmin. Sambuuskii waa soo kuuskuusay. Markaa soo kuuskuusay waa fidfidinayaa, saliid iyo bur yaraa marinaya, sida fooliyadii lee isku saasaaraya. Haddii aadan waxaan dhanka gaarinna, waxaa sameyn kartaa, waxaa jiro bur oo diyaarsan oo fooliyo ah, supermarketyada laga helaa, asina waa soo iibsan kartaa. Haddii kale maano gurigaa ku samaysane, wax walba inaa gurigaa ku samaysatidaa ka fiican. Badanaa ani waxyaabaha gurigeysa ka samaysto aa jeclahay. Kadib bur iyo saliid yar kalaa soo marinaya, xabad kalaa soo saaraya. Fooliyada haddaa ku cusub tahay mise fooliyada isku dhiban tihiin sambuus sameynta, haba isa saarinbo, labadaas xabaa kaa badan, fidso. Kadib waa sidii caadiga oo saa u jarjari doona isla arkeenaa. Dadaa waxaa jiro oo sambuus ku dhiban. Haddaa sambuus sameyntiis ku dhiban tahay, kan waa sameyn kartaa.
Waa easy, laba laba xabo isku dul saaro saa u taqaanid. Hadaa sambuus kuu fadhiso aaba taqaanid si loo fadhiyo, si loo sameeyo sambuuska. Easy waa, afar afar xabo, shan shan xabo isku dul saaranay, howl fududeys. Aniga wuxuu ii noqdaa afar afar mar, afarna mara is saaray, saddexna mara isa saaray. Marka saas kusoo kala dhameeyey. Hoola xoogaa howl badanaa la rabaa in la qabto, wax dhan la rabaa inaad boobsiisid. Waa sii boobsiinayaa. Burkii saliidaa saas u marmarinaa. Kadib sidaana u fidiye, waa ujeediin, saana la rabaa inaa u fidisid. Marka aa fidisid sidaan dhaadheerka geeskana iska jaray xoogaa meesha oo burka si saarmaya ahaa, burka dhan meesha iskugu imaanaya ahaa. Marka waa iska jaray. Kadib sidaana u jarjaranaya dhuudhuubkaas, sidaas la rabaa inaa u jarjaratid. Balaca hadaa rabtid intaa waa ka weyneysan kartaa. Ani marka xoogaa yaryaraa rabay, sidaan u sameeyey, sidaan u jarjartay. Xoogaa balac waa ka rooneysan kartaa. Haddaada fahmi karin, baashaan ayadoo diyaarsanaa jirto, looskayga waxaaga lee soo qaadanay, dhexda gelinaysaa. Kadib taawadeediyaa soo qaatay oo dabka ii saarneyd, sidaas u saaraa sida fooliyada sambuuska camal leebaaye. Sambuuska saddex gees loo jarjari maahno, kan dhaadheer u jarnoonaa. Asxaabi, waxaan rajeynaa inaad subscribe ii saartaan, like ii saartaan, asxaabtiin kalena sii wadaagtaan. Ayaantan zaaid YouTube-ka igu dibdhacaya, mashquul iska jira dartiisa. Marka haddaa dib usoo laabtay, waxaan rajeynaa inaad ii share gareyn doontiin, aa video aan ka heli doontiin insha Allah. Video kalena waan idiin soo wadaa, waan iisoo dhigayaa. Hadda dhinacii kale u gediye. Marka u gediye, waxaa waxaa sugaa sida intaas camal. Kadib kana waa ogtihiin, waxna wuu gaabsan yahay. Dab zaaid u dheer ma la rabo, burku foolyadu way kaa gubanaysaa. Markaasna ugu soo baxsid inaa kala fiiqfiiqida la rabaa, hore kala bixisid. Sidaana kusoo wada waxeynaa asiga dhan, kuwa qaybta dhanaa jarjaray, sidaas usoo wada waxeynaa. Kadib waxyaabaha aan dhexda ka gelinayno aa sameynaya. Video waa boobsiinoyaa, qaybtii aa fiiqfiiqaya makusoo dirin. Looskaana isticmaaloyaa, looska rabto waa isticmaali kartaa. An xayaada kasoo iibiyey kan. Marka looskaana isticmaalaya, ujeedii mahano, looska waa soo shiiday. Kadib meeshaana keenay looska markaa soo shiiday, sida inta markaa kusoo shubtay looska xoogaa yaryar waxaa ka reebay qurux qurux yara ku jiro. Sidoo kale meesha waxaa isticmaalayaa buskud. Buskudka hadaata ku daraya, qayb iisoo hartay ku darsaday. Laatuska waaye, ay buskud haystid waa isticmaali kartaa. Looska xitaa kan qasab maahan, hadaad heleynin midka looska haystid waa isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa kusoo daray shukulaataa meeshaan kusoo darsaday. Kadib intaana si fiican iskugu qasaya. Waxaa rabaa inay isdhex gasho xoogaa looska iyo buskudka wax dhan rabaa inaa isku qaso. Waxaa usoo gashtay bacaa gacanta usoo gashtay. Kadib waa isku qasaya. Wax yar oo waxaa ku daray, ujeedii mahano, saliid, butter, wax hartaa haystid waa ku darsan kartaa. Wax yar oo saliid yaraa ku daray. Kadib waa isku qasay, ujeedii mahano. Marka isku qasay, waxaa rabaa inaa saan u kuskus, sidaana u kuuskuusanayaa. Ani inuu saan iskugu kuusmaa loo rabaa, because dhexda hadhow ka gelin doonaa. Kadib meeshan waxaa soo qaatay saliid, saliid ay ku taqaaniin, laakiin afaarahan saliid looguma talagalin, foorna loogu talagalay. Waa kana sidaas usoo waxaystay. Kadib meeshaas ujeedii mahano, qaybta u horeyso afka saas waa iska baraaweynayay. Qaybtaas u horeyso saan marka usoo laabo. Kadib intaada laabin ka hor waxaa marinaysaa bur. Bur yaraa soo qasatay, sida oo maxaa la dhahay, fooliyada markaa waxaysanaysa burka aa geesaha ka waxaysid. Kadib markaa saas usoo laabtay, qaybta koowaad chocolate iyo looska wixii isku soo waxeeyay aa inta soo geliyay. Xoogaa uu ka yara batay, waa ka yareynayaa. Kadib waa laalaabaya geesaha dhan, waa ka waxaynaya. Waa kan gees yarkaa leersado, wax oo saliid galaya maba ahanba mahan. Haduu gees yar oo space mise nafis yar helo, waa iska caadi, ha ku sii mashquulin, hore ugu sii soconay, because foorno uu galayaa, wax muhiim zaaid maba siinaysidbo.
Foornaa la rabaa in la geliyo oo foorneyneyna. Kadib waa ujeediin qaybta u dambeysa ayadana sidoo kale saasaa dhehee dhac saas ugu waxaysmabo. Sambuuska sirka sheekeeye, sambuus qudaara ku ogeyn jirteen, sambuus saana soo baxay soo baraaweeye, macaankiis walaa ma laga sheekeyn karo, zaaid zaaid uu macaan badan yahay. Haddana qaybta kalaa soo qaatay, geeska yaraa saas ugu laabaysaa, bur yaraa marinaysaa, dhac qaybta kalena waa ka laabay. Baashaan hadaad tijaabisiin, maasha Allah, zaaid macaan waaye, inaad tijaabisiin aan rajeynaa. Ani marka maanta sameynaye, marka waa ujeediin qayb kaloo kuusa soo qaatay, burka geesaha ka marinaya, sidaas u dhigaa. Waa kana sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Xoogaa ujeedin cadaan cadaan yar waa because burka ukun iyo waxaas dhan caano kor dusha laga mari mahano, sidaas uu igaaday. Marka meeshaana waxaa isku soo qasay isheeg looskii hadaate iyo waxaa isticmaalay shukulaato aa soo dhalaaliyey. Nutella maan isticmaalin hadaate, Nutella ku daraaye, laakiin tan hadda waxaa isticmaalaya shukulaatka oo bacaha ku jiro oo xoogaa waaweynka ah waa isticmaaloyaa. Marka sidaas u marmarinaya, ujeedii mahano, saana u marmarinay, kadib tiib la u qaaday. Meeshaas waxaa ii yaalo saxan iyo waxaa ii taalo warqad. Warqadda waxaa rabaa xoogaa inuu sas u adkaado aa loo baahan yahay. Warqadda xoogaa adiga 10 daqiiqo camal uu ii leebsanaya. Fridge xitaa muhiim ah inaa gelisid, hadaad rabtaa gelin kartaa, haddaada haysan finjiir caadi waa, finjeer la'aanta xitaa zaaid uu macaan yahay. Finjeerka haddaa isdheheysid shukulaatada hadday kaa jilicda aa isdheheysid, finjeerka waa ku adkeyn kartaa, laakiin shukulaatada saan hadday u adag tahay saas u qaadee, kadib meesha dhigee. Macaan waa zaaid because korna shukuleet iyo loos iyo buskud ugu jira maahan oo shiidan, hoos waxaa ugu jira maahan oo loos iyo shukulaato iyo waxaas dhan, korna sidaan camal ugu samaysatay. Macaan ku dhahay, siiba dad waaweyn iyo ilmo xitaa way ka helayaan labadaba. Saasa u sharxanaya, sidaas u sharxanaya, ujeediin. Waa kaasa ani sidaas u wada sharxa, meelaha iska dhigay, howshaada kale iska qabsanay. Hadhow markay qalasho hadda koraa waxa ugu shubaya qumbaha, sharaxaad waaye, sharaxaad iyo caraf yarna uu kuu leeyahay. Qumbaha zaaid u jeclahay, marka qumbaha saas ugu sharaxday, sharaxtaan iyo carafta wuu leeyahay. Howsha intaa sii qabsanaysid meel iska dhiganay, waa iska daboolaya, inta iska qalalaya shukulaatada iyo qalala, kadib saxankaaga kusoo diyaarsanaysaabo. Kaas sidaana kusoo dhameeyey. Waxyaabaha qaar badanaa mana tusin anoo boobsiinoyaa, keligii ahay, marka waa iska boobsiinahay. Meeshan hadda waxaa ku sameynayaa keeg waaye. Midna ilmaha mid ay jari doonaan, kaas waa dalbaday, laakiin midkan kale guriga ku sameynaya. Keeg waxaa waaye oo kor caano iyo whipping cream waxaas loogu dari doono, waa isla arkeynaa. Foornada hore ka gashtay, waa kana foornada geliyey, waa kasoo bixiyey. Foornada markaa geliya kasoo bixiyey, sidaan u ekaaday. Dhinaca kale u gediyey, kadib fargeeta ku mudmuday, caanaa ku shubaba, caanaa gab ku siiyey. Kadib heavy cream aa meeshan kusoo qastay iyo coconut yar baa isku daray. Waxaa maanta coconut iiga shidan tahay, waxaan rabaa dhadhanka xoogaa inuu qumbo qumbo camal uu soo dhadhamo, marka coconut yaraa ku darsaday. Waa kanaa sidaana usoo wada waxeeyey. Kadib caramelka ku darsanaya, sonkorta oo caramel ku jirta waaye. Bedelkiisa waxaa isticmaali kartaa caramelkan, sonkortaada caadiga dhalaalsanaysaa, kor ugu shubanay mise shukulaato waxaa haysa. Ni sharxaad leyba karababo saana ugu waxaysanaya. Macmacaanka aa sameynaaye waxaa iigu jiray caramel ku jiray, kana iiga soo haray. Marka waxaa dhahay intaa sonkor kale sameyn lahayd, tanaa kuu taale, kor ugu sharaxo. Hadda markaa saas kor ugu sharaxday, xabad shaki buskuda dhexda kasoo geli, dusha ka saar, sharaxaad le laga rabaa. Kadib waxaa geliyey fridge-ka iska geliyey kaas. Meeshaan waa taqaanii maahan oo waxaa ku sameysanayaa cinnamon roll, laakiin kan waa coconut aa ku sameeyey. Qorfo shiidan waxaas dhan ma gelinin, waxaa ku sameeyey, waxaa ku daray coconut iyo sonkor aa dhexda ka mariyey. Haddaa u baahantihiin YouTube-keyga dib u raaci kartiin, uu ku jiraa. Ifahma saa idiin sheegay, wax dhan waa iska boobsiinaay, kaamirad iyo hoosh iyo wax. Marna waxaa duubaay, marna wax karinaysid. Marka wax duubaysid waxna karinaysid, xoogaa shaqada too much kugu sii noqonay. Kaas foornada hadda saas ku gelinaya. Meeshan kalena waxaa ii yaalo rooti farmaajo.
Asigana aa soo samaystay. Rootigii dhan had maraa wada qasay. Hal mar markaa wada qasay, laba qeyb aa ku kala dhigay, marna coconut ka dhigay, marna farmaajo aa dhexda ka geliyay. Marka hawsha iska bobsiinaysa is camal aa la rabaa. Hadda waa kan wixii dhan hadda sidaana iigu soo dhamaadeen. Waa kanaa saana usoo diyaariyey oo miiskii oo jeedin sidaan quruxda badan ee maanta xaflad yar oo familka le waaye, caruurta iyo anaga le waaye bas. Ilmaha yaraa maanta sanad ugu darsama. Marka xafladana u sameyneyna, ayaka labadooda hal maray wada dhasheen. Hadda waa kana sidaana uu noogu soo baxay xaflad yarta oo guriga ku sameysanayna, xaflad loo gaagaabay la iska dhihi karaa. Waa kana sidaan quruxda badan uu noogu soo baxay. Waxaan rajaynaynaa ka heli doontiin insha Allah. Fiidiyogan fiidiyoga xiga intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.